Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka dalka Soomaaliyana waxay mar kale ka hadleen xilliga ay qarsoomaysa doorashada madaxtinimo ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Soo warbixinta faahfaahinteeda inoogu hayso wariyeena Kifeye Daahir Ibraahim.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa mar kale looga hadlay waqtiga dhacaysa doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaanba mudaxileedka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasaaradda arrimaha gudaha oo warkan uu kasoo baxay ayaa sheegtay in loo baahan yahay hanaan doorasho oo hufan kana turjumaysa dimuqraadiyadda iyo tartanka furan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in muddadii xilhaynta dastuuriga ee madaxda maamulka Galmudug ay ku eg tahay 4ta Julaay ee soo socota, sidaas darteed uu ku baaqday shirweynihii dib u heshiisiinta oo lagu xaliyo arrimaha Galmudug, kaasoo ay isugu imanayaan dhammaan waxgaradka iyo hoggaanka dhaqanka, laguna magacaabo guddi farsamo oo qabanqaabiyo shirweynahaas. Qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale loogu baaqay madaxda Galmudug inay la yimaadaan midnimo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo tixgelinaysa muddada xilhaynta dastuuriga ah ee madaxda Galmudug oo ku eg 4ta Julaay 2019, waxay soo jeedinaysaa in si degdeg ah looga wada shaqeeyo dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed ee doorashada iyo inay ku qabsoonto nabad iyo hufnaan. Ugu dambeyntii waxaa bogaadin mudan dalada wadajirka ah ee bulshada waxgaradka Galmudug ay ku bixinayaan horumarka iyo xaqiijinta himilooyinkooda ku aadan Galmudug horumarsan oo ku jiro midnimo iyo hanaqaad. War-saxaafadeedkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli weli ay taagan tahay khilaafka ka dhex jira madaxda maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah, waxaana qoraalka wasaaraddu kusoo beegmayaa xilli madaxweyne Xaaf uu ka biyo diiday in doorasho la qabto, isagoo ku doodaya in muddo xileedkiisu uu ka bilowday heshiiskii Jabuuti ay la galeen ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo hadda ku biiray maamulka Galmudug. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.